Wadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo gudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay alaaba waxaan kusoo qaadanaa ama ku falqaynaa qodob aan isleenahay in la falqeeyo ayuu mudan yahay, isla mar ahaantaasna aan taataabanaa. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaa ila falanqeeya oo madasha jooga, dabcan weliba maanta iga raalli lahaada, high fever ba xataa indhihii tiray, sanku waa xiran yahay, anoo dhanba sisibaan ahay, iga raalli lahaada, waa idinla shaqaynaya. Jibriil Qoobey, barnaamijka adaa maanta wata, maxaad noo haysaa maanta?
Duran, waa mahadsan tahay. Waan salaamaynaa dhammaan daawadayaasheena iyo dadka nagu xiran. Afar qodob ilaa shan qodob baan dul istaagaynaa oo federaalka, Puntland, arrinta Gedo, cunaqabatayntii, arrimahaasoo dhan baan dul istaagaynaa.
Waayahay, aan ku bilowna bal kulankii dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha caalamka, maxaa halkaa ka soo baxay?
Duran, shirkaas waxaa ka soo baxay ninka Xasan Sheikh ahaa horta wuxuu gadayay siyaasaddiisii ahayd shirkii madasha iyo wixii uga soo baxay buu rabay inuu ka gado beesha caalamka, laakiin wax ka gedisan buu kala kulmay runtii oo niyad jab ku noqday asagii. Afar qodob baa loo dhiibay oo ugu horeyso dagaalkii argagixisada ku laabo, waa ka baxday. Labo, Puntland ken, oo si walba iyo qiimo walbay kugu kacdo Puntland waa inaa keentaa. Saddex, demi colaadaha ka bilowday oo dagaalada ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kale Baraawe iyo Ceel Bardaale, iyadana demi baa lagu yidhi, yaysan halkaa dhaafi. Afar, waxaa lagu yidhi culayska siyaasiyiinta iyo kala fogaanshaha cusub adiga siyaasiyiinta hadda ka bilowda, iyadana demi. Maraykanku safiirkoodi si gaar weliba arrintan u dul istaagay oo wuxuu ku yidhi Puntland qiimo walba ha kugu kacdo waa inaa keentaa. Haddii Deni ku diido annagaa gelayna hawsha, laakiin adigu waa inaa hawlgashaa gashaa oo ku dhaqaaqdaa. Waxaana lagu yidhi dagaalkii argagixisada si dhammaystiran waa inaad dib ugu laabataa. Marka runtii asagu muuse filayn. Weliba arrinta doorashooyinka iyo muddo kororsiga isa saarnaa waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi adoo dagaalka argagixisada ku jira haddaad muddo kororsiga soo gelin lahaydeen waxaan fahmayna ay noqon lahayd oo loo hakado, laakiin hadda way caddahay waxaynu inay muddo kororsi tahay dimuqraadiyad, hal qof iyo hal cod meelay ka fulin kartaan ma jiraan. Halkee ka fulinaysaa baa lagu yidhi, Xamar kama fulin kartid, dowlad goboleedyada sidoo kale meel ay ka fulin karaan ma jirto. Marka waa iska sheeko ku saabsan muddo kororsi ugu gabanaysaan baa waa caddahay, qof walbana waa fahmi karaa, waa laga diiday iyadana.
Waaya, maadaama aan dowlad nahay oo safarentkeena annagu bannaanka aan joogno, beesha caalamka sooma dhugdiidi karno, ma dhihi karno adeer annaga programyadeena iyo waxayna haddaad nagu taageliso nagu taakuleeya howlahayna wadanayna, soo ma dhihi karno saas?
Maya, waa adagta, aad bay u adagta. Intaan boodi karna aad bay u koobanta. Inta madaxweynaha Soomaaliya uu boodi karo waa adag, sababtoo ah ammaankiisana gacantaa lagu hayaa, dhaqaalihiisa iyo mushaarkiisa iyo biilkiisana gacantaa lagu hayaa. Marka nin xora ma ahan, nin ku talagalay inuu xoroobana ma aha, waa ku khasban yahay inuu dhegeysto marka beesha caalamka warkeeda.
Waaya, beesha caalamka, ergeyga Qaramada Midoobay iyo qayb ka mid a beesha caalamku Deni bay laftiisa u tageen. Odayga Deni ama soo canaanteen laftirkiisa sida odaygaana canaanteen?
Intii aysan Xasan la kulmin ka hor bay telefoon u direen, iyagoo dhowr iyo ilaa 12 safiir lagu sheegay. Si cad bay ugu sheegeen, waxaa lagu yidhi ma rabno dalkan in ninba meel ooto, waxaan rabnaa in la wada shaqeeyo. Waxaan Maraykanku weli wuxuu yidhi waxaan rabnaa dalkan inaan dejinno, argagixisadana ka sifayno. Puntland waa meel muhiima, door muhiimay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya, loogama maarmo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaad shirarkii kusoo laabatid oo qaybtaada aad qaadatid, wixii aad tabanaysid iyo waxaad ka hadlaysid doodaana soo diyaarso, miiskana soo saar. Marka Deni war cad baa loo sheegay. Wakiilkii markuu u tegay Qaramada Midoobay gabadhiina warkaasi u geysay, hadalkii safiiraduna intii oo kale u noqday. Kabacdi markaasay Xasan la kulmeen, ay ku yidhahdeen Deni waa inaad raadisaa.
Waaya, Deni maxaa kasoo baxay marka asaga laftirkiisa, maadaama dee indhagududintu ay meel walba ka jirto hadda, asaga laftirkiisa?
Wallahi Deni indhagududintii waa qaatay, isla maantii wuxuu sii daayey mowqifkiisa, hadafkiisa, positionka Puntland maanta waa sii daayey, waa u diray beesha caalamka. Halkaasaan taagannahay buu yidhi, diyaarna waxaan u nahay wada hadal, guddigiina waa diyaarsan yahay wada hadalka dhinacyadii. Waa iska jeediyey marka beesha caalamka. Hadda Xasan baa la sugaya.
Gada maxaa ka cusub iyo halkaas iyo Jubbaland iyo iskorumaadka halkaas iyo isfahan la'aantaas, arrintaas maxaa ka haysa?
Reegado runtii raganimay muujiyeen. Anugu waa dadka la socdaan ku jiraa, dhexdhexaadka maaha arrintaas. Waxay iska dhiciyeen duulaankii Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe, sababtaa Xasan waa garan waayey xalkeen Axmed iyo reer Gedo u dhexeeya ama cadaalad ka galo reer Gedo lagu haw qaban. Axmed Madoobe waa gardaran yahay, Muuse samayna dhinac buu la saftay oo raacay. Hadda iyaguna waa iska dhiciyeen, ayrabarodoodina waa xirteen, isku mowqifna waa noqdeen. Runtii wasiirka amniga federaalka oo aan dhegaysteen raganimuu sameeyey Oo wuxuu yidhi inta Axmed Madoobe joogo doorasho xorana la qabanayo, Gada waa maqnaanaysaa. Waa sax, waa doodu say tahay. Axmed Madoobe aan cadaalad ku joogin oo markii horeba loo dulqaadanayay baa haddana muddaxileedkii ka dhammaaday oo muddaxileed sharci darraa kusii jooga, baa haddana dadkii loo sii joojoobaya oo lugaha loo qabanaya laleeyahay asaga raaca. Marka waxaan la qaadan karin wey. Inta Gada la aadayo, Afmadow iyo Kismaayo diyaarad buu u kala raacaa Axmed Madoobe. Ma intaa laga shaqeeyo in laga sifeeyo argixisada.
Isla maanta wasiirkaasi waxaa u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid oo xoogaa hadallo adag ku hadlay. Teeda kale, Deni laftirkiisa maalin dhaweed wuu ka hadlay, golaha baarlamaanku ka hadlayay, jawaabo badan baa kasoo baxay xagga Jubbaland ayaga laftirkooda. Arrimahaas oo dhan markaas ku qoofasho, maxaa kaaga baxay?
Maxamuud Sayid Aadan, ogow, waxbuu jilaa ma ahane, daacad kama aha wax Kismaayo yaalla. Raggiisana waa la socdaa, waana la xiriiraa, Itoobiyaankana waa isku xiran yihiin, labada dhinacba waa jiraa. Maxamuud Sayid Aadan aad warkiisa looma qaadan karo khatar. Deni doorkii kaga habboonaa waa qaatay. Reer Gado waxay u baahnaayeen hadal in loogu hiliyo, waana ugu hiliyey, si fiican buu u garab istaagay. Reer Gadana difaacooda waa xirteen. Meesha la yidhaahdo wasiirkan federaalkuna runtii door fiican buu qaatay, weliba Shariif waa taariikhdan u gelaysa, sababtoo ah asagoo la isticmaalaya haddii reer Gado loo isticmaali lahaa hadda taariikh xun oo u qorantay noqon lahayd, laakiin waa iska badbaadiyey middaas. Meel fiican buuna istaago, wuxuu sheegay Axmed Madoobe intuu joogo doorasho xalaalan la qabanayo, Gada way maqnaanaysaa. Waa sax, waa hadal aan meel loo dhaafa lahayn, cid dhaafi kartaana aysan jirin. Meesha marka waxa ku ceeboobay waa ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda oo doorkiisii horena lumiyey, haddana u jeediyo, sababtoo ah xataa wuu ka aamusay, xataa kama hadlin, ma soo dhexgelin, xataa hadal kuma soo dhexgelin. Hawshaan weliba asagaa deegaanadan ka soo jeedee oo dadkiisii wey, waa beesha Daarood, waa dadku matalo. Waxay ahayd inuu xalkeeda qaato sida Khayrra Galmudug u qaatay oo uu Gado fariisto, kabacdi Kismaayo fariisto, ugu yaraan xal dhexdhexaada inuu keeno.
Madaxweynaha laftiisa waxaa la yidhi, la leeyahay warar waxaa jira rumor soo baxaaya, go'aankii markii hore oo ku taageeray Axmed Madoobe xoogaa isbeddel yar baa ka jira kadib markii dee ugaaskii xataa meesha lagu weeraray, fooda la gelin waayey, deegaankaas dadkii ay kacdoonsan yihiin. Xoogaa madaxweynaha laftiisa isbeddel baa jiraa la leeyahay, arrintaasi wax ma ka haysa?
Duran, horta Xasan sidaan moodayna maba ahanba. Anuu Xasan waxaanu haysanay hogaamiye khibrad leh, oday ah, go'aan leh, meel u socda, laakiin waa nin runtii caafimaad ahaan dad badan baa wax isweydiinaya inuu xaaladiisu caadi tahay, sababtaa go'aanada ka soo baxaya iyo siduu u shaqaynaya iyo siduu u dhaqmayo wax caadiya maba ahanba. Marka wax badan baa madaxweynaha la marsadaa, wax badan baa wax loo si loogu sheegaa, go'aamo khaldan baa iska soo mara. Maanta go'aankii subaxii uu qaatay galabtii baa dib loo fiirinaya, waxaa leeyahay ma saxsanaa. Marka madaxweynuhu waa runtii waa fashilan yahay. Dhibka haystana wuxuu yahay ma jiro awood kale oo dalkii la xukunta oo wax la saxda. Ra'iisul wasaarihii waa jeebku ugu jiraa, waxaa laga dhigay waxaan shaqaynayn, waa isaga keligiis, isagiina waa ninkan dee meesha u socdaa ujeedadoo iska hor imaanayaan go'aamadiisi.
Waaya, madaxweynaha laftirkiisu Qaramada Midoobay shir buu ka qayb galahayaa baa layidhi. Maraykanka dana badan baa nooga xiran uu ka leeyahay, sida deyn cafintii, arrimihii shidaalka, waxyaaba badan baa la isku hayaa. Arrimahaasi maxaa ka cusub?
Arrintan cunaqabatayntu aad u ololeynaya, asagana ma ahane, waa Maraykanka. Maraykanku wuxuu rabaa Soomaaliya inuu dejiyo, argixisadan laga sifeeyo, dowladda Soomaaliyana ugu yaraan taangiyada iyo diyaaradaha maana hubka kale loo fasaxo. Laakiin waxyaabaha hadda Puntland loo culayska loo saarayay ka mid tahay. Haddaan la helin wada shaqayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, wax dhaqaaqayaa ma jiraan, sababta arrinta cunaqabatayntu waxay u baahan tahay arrimo badan oo farsamo in laga heshiiyo. Hubka lasoo iibinayo waa nooce, yaa soo iibinaya, yaa haynaya, see loo qaybsanaya? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay shiraan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu oo ay ka heshiiyaan. Haddaan taa laga heshiin, wixii kor haddii xataa laga soo ansixiyo, fulinteedu waqti bay qaadanaysaa. Marka arrintaas Maraykanka gadaal ka riixaya oo raba inay wuxuun hirgalaan. Hadda arrintan u socda Xasan Sheikhna waa arrin Maraykanku wato. Aakhirka ugu dambaysana Maraykanku wuxuu rabaa inuu ka qaado Soomaaliya cunaqabatayntan aysan ku jirin diyaaradaha iyo taangiyadu.
Waayahay Jibriilow, Puntland aan dib ugu noqon hal mar. Xildhibaan Dhaashane xoogaa jugjug baa ku dhacday baarlamaankii, hanjabaad baa ku socota, dastuurka ma furi kartaan baa laleeyahay. Ururka Mideeye baa maanta laftirkiisu oo la dhayarsan karin baa inaan dastuurka la furin sheegay. Arrimahaasoo dhan baa soo baxbaxaya. Waxaad moodaa madaxweyne Deni laftirkiisa jiq inay ku tahay arrimo badani. Bal arrintaa dib ugu noqo, maxaa kaaga baxay?
Duran, horta arrintii dastuur furidda madaxweynuhu dib buu uga gurtay, waa laga saaray ajandihii doorashada wuu ku jiray. Maantay markii la ansixinayey, madaxweynuhu si gaar xalay guddoomiyaha baarlamaanka ula soo hadlay arrintaa, haki buu yidhi ilaa intaan ka gaaray ka helaya heshiis lagu wada isku raacsan yahay.
Runtii tala saxa weeye, sababta gacanka hadal inay u gudubto oo xaaladdu adkaato dani kuma jirto, waana wixii laga warwareegayay. Marka arrintaas dastuurka waxay u muuqataa haddaan heshiis la helin, 21 cisho baarlamaanku fadhiyaya, 21-ka cisho gudahooda haddaan heshiis lagu gaarin in laga gudbi doono u badanta. Laakiin dimuqraadiyaddii sii socoshadeeda baa dad badan markay falanqeeyaan weli fursad buu haystaa madaxweynuhu, oo qodobkan dastuurka ayoo qoraya in xildhibaanadu ku yimaadaan cod shacab kaasuu fulin karaa. Nofembar wuxuu qaban karaa doorashada xildhibaanada, 8 Januarina xildhibaanadaasa waxay dooran karaan madaxweynaha sidii ahaan jirtay.
Waay, laakiin dastuurka furitaankiisa hal qodob baa awooddiisa la saaraya sida la sheego, oo ah qodobka ah dabcan in xisbiyada meesha saddexda ay ku qoran tahay shan laga dhigo oo si soo dhawaasha ay u dhacdo. Marka ma xisbiyada saddexdaa lagu socona haddaan dastuurka la furay, see la yeelaya?
Sida hadda muuqata, haddii aan heshiis laga gaarin oo sida hadda xaaladdu tahay ay noqoto, saddexda xisbi oo dastuurku qorayo bay noqonayaan xisbiyada Puntland. Laakiin awal waxaa la rabay in xisbiyada la furaba oo qof walba la yidhaha shuruudo loo sameeyo, qofkii xisbi samaysan karana uu samaysto. Laakiin taa haddii aan dastuurkii la furin lama taaban karo. Marka saddexdii xisbi baa sharci noqonaya waa haddii aan heshiis laga gaarin.
Garaadadii Muqdisho, magaalada Muqdisho joogay oo Laascaanood ka yimid, madaxda waa kuwii la shiray. Sharqantu waa yar tahay, ma rajaxuma halkaa ka jirta? Sharqantaas maxaa yaray?
Rajaxumo weyn baa ka jirta, sababtaa garaadadu reer Sool waxay rabeen maamul. Reer Sool aad waxay ugu mashquulsan yihiin inay helaan maamul iyagu leeyihiin. Maamulkiina Xasan Sheikhna kuma dhaco inuu maamul ahaan u aqoonsado oo uu usoo magacaabo xataa guddoomiye gobol oo gobolka Sool ah, sababtaa Sool waxaa qayb ka dega beesha Isaaq, xildhibaanadoodii baa Xamar jooga oo culays iyo cadaadis la fadhiyo oo leh maya oo ka dagaalamaya. Marka arrintaas runtii niyad jab bay kusoo noqotay. Hadda Garoway qayb kusoo laabteen, meelay runtii wax badan hadda u dhaqaaqaan ma jiraan. Laakiin hadda hawsha ugu weyn waxay ahayd Gooja Cadde in laga saaro nimankan ku haray. Gooja Cadde ka saaristeediina waxaa caajis geliyey reer galbeedka, nimankan Maraykanka iyo Ingiriiska weliba si gaara caajis u geliyey oo taagan annagaa waxaan uga saaraynaa si nabadgelyo ah, inta dagaal laga warwareegi kara ha laga warwareego. Marka ayadiina laguma degdegi karo in weerar la qaado hadda oo nimankaana waan wada.
Jibriil Qoobey, aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka quruxda badan iyo qodobadaasi muhiimka oo aad bulshada la wadaagtay, annagana nala wadaagtay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maxaa ku daraysaa intaas?
Waa mahadsantahay Duraan, aad baan u salaamaynaa daawadayaasha.
Aad baa umahadsantahay Jibriil Qoobey. Aniga Jibriil Qoobey oo wada jira barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.